Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu daafurayay xafiiska ololaha doorashada musharaxa urur siyaasadeedka Towfiiq Nuur Maxamed Macalin Xasan Nuur Mideeye. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, kuwaasi oo kusoo baxay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday Muqdisho dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025. Ugu horeyn, musharaxa urur siyaasadeedka Towfiiq ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Nuur Mideeye ayaa si rasmiya xarigga uga jaray xafiiska ololaha doorashada. Nuur Mideeye oo warbaahinta la hadlay xarig jarka xafiiska kadib ayaa sheegay in xafiiskan iyo xaruntan cusub uu ka shaqeyn doono hardanka urur siyaasadeedka Towfiiq uu ugu jiro qabashada xilka gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir.
Berri oo taariikhdu tahay May 14, xafiiskan si toosa u shaqo bilaabaya. Shaqadiisuna waa naqaanaa, waa ololo, waa shaqo doorasho qof iyo cod ah. Shaqo badanaa laydinka rabaa, guuleysta idin leenahay. Markii hore labaadaan galna, hadda koowaadaan gelina, biidnillah, biidnillah. Waxaan rajeynaa guul, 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 insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, waxaa sidoo kale munaasabada ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan urur siyaasadeedka Towfiiq, gaar ahaan hogaanka garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada.
Waxaan isugu nimid inaan furno xafiiskii loogu ololeyn lahaa golaha caasimadda. Waxaana noo xarig jaray musharaxeenna golaha caasimadda, guddoomiyaheenna gobolka. Waan u soo xulannay inuu xafiiskan loogu ololeeyo iyo intii kale oo ka soo baxaysa xisbiga. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa waktiga aad geliseen dhallinyaradiinna iyo gabdhaha iyo guddoomiyaha xisbiga Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waktiga uu geliyey inuu noo furo xafiis labaad oo uu ku shaqaynayo xisbigii maanta oo sidaan u qurux badan. Waa uga mahad celinaynaa xisbiga iyo dhallinyarada iyo guddoomiyaha musharaxa, cid alle ciddii ka soo shaqaysa, haween iyo ragba, aadaa idinkaga mahad celinaynaa, maasha Allah.
Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Cumar, guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran xisbiga Towfiiq. Waxaday ii tahay inaan kasoo qayb galo daahfurka xafiiska ololaha golaha caasimadda. Waa tilaab weyn oo hore aan u qaadnay ka xisbi ahaan. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, qaladaadkii aan ka baranay ololihii golihii deegaanka ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan wax ka saxno oo aan cashir ka baranay insha Allahu tacaala. Waana soo sheegay guddoomiyaha, wuxuu yidhi hadda labaadaan galnay, markaan koowaadaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen iyo hadduu Ilaahay idmaayo yani heeganka aad ugu jirtaan inaad xisbi u khidmaysaan, u adeegtaan.
Musharaxa gudoomiyaha gobolka Banaadir ee xisbiga Towfiiq, Mudane Nuur Maxamed Macalin Xasan Nuur Mideeye, oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo munaasabado waaweyn oo lagu soo dhaweynayo ay dadka shacabka ugu qabteen magaalada Muqdisho. Dad badan ayaana sheegay in Nuur Mideeye uu ka mid yahay dadka ugu cadcad xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir marka loo eego hardanka doorashada qof iyo codka ah. Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.